وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, allihii ina soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, xaggiisa ayaanu naloo kulmin doona. Waxaan ku guda jirnay duruusteennii maalmaha ahayd, darsigeenna min aadaabi ducaa, ducada iyo aadaabteeda, oo qofka muslimka markuu Ilaah baryahaya aadaabta iyo usluubta la doonayo inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku barya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida dacaa axadukum falaa yaqul allahuma kfir lii in shi't, allahuma kfir lii in shi't, warzuqnii in shi't, walyaczim almas'alata, inahu yafcalu maa yashaau laa mukriha lahu. Muttafaqun calayh. Wamacna liyaczima almas'ala ay liyajzima fii talabihi wayatayaqana alijaaba. Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah, allah ka raal noqdo, wuxuu leeyahay rasuulka Alle nabadgelye naxariis dushiisa haat wuxuu yidhi: idaa dacaa axadukum, axadkiinna markuu Alla baryaya oo ducaysanaya, falaa yaqul, yuusan dhihin, allaahumma kfir lii in shi't, Allow ii dhaaf haddaad doontid. Macnaa axadkiinna markuu ducaysanayo, Alla baryaya, yuusan dhihin allow ii dhaaf haddaad doontid, allow ii arsuq haddaad doontid. Walyaczim almas'alata inahu yafcalu maa yashaau laa mukriha lah. Walyaczim almas'ala macnaa dalabka ha wanaajiya, oo bialabi macnaha alilxaaxu fi dducaa, inuu qofka maaragtay ducada u wanaajiya mas'aladiisa, uusan dhihin sababtoo Ilaahu haddaad doontid ii dhaaf, haddaad doontid ii arsuq, sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu sameeyaa. Laa mukriha lah, cid qasbaysa oo qasab ku leh ma laha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaad tiraahid markaad Ilaah baryaysid, Ilaahuw ii dembi dhaaf haddaad doontid, beddelkii aad dhihi lahayd allaahumma kfir lii, Allahu ii dhaaf, allaahuma arsuqnii, Allahu ii irsaaq, macnaa inaad tiraahid liyaczima almas'ala waxaa weyaan macnaheeda ay liyajzima fii talabihi wayatayaqana alijaaba, inuu yaqiinsado ijaabada inuu Ilaah ka aqbalahaya oo ducada laga aqbalaya. Marka talabkiisa ha wanaajiyo, oo markuu Ilaah baryahaya, qof maaragtay baryootamaya oo Ilaah isku dullaynaya oo dalbahaya, wax codsanaya, ha u baryo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amar ilan Ilaah kuma lihi, Ilaahu haddaad doontid sidaa i yeel ama ii dhaaf, haddaad doonina iskaba dhaafa. Macnaha Rabbi subxaana wa tacaala cid maaragtay gallad ku leh ama wax ku qasbi karta ama maaragtay su-aashaas dalabka ha wanaajiyo buu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka markuu Ilaah baryahayo hana yaqiinsado in laga aqbalahayo, Rabbi subxaana wa tacaala uu ka ajiibaya ama uu ka aqbalayo baryadiisaas. Fawaa'idda marka xadiistaasi ay leedahay waa istixbaabu khafdi sawti fi ducaa'i. Axaadiisii aan soo marnay daraad, inay hoos loo dhiga sawdkaada markaad Ilaah baryaysid, lamaa fiihi min altadalluli waalkhushuuci lilah, macnaha adigoo Ilaah isku bihinbihinaya, isku dullaynaya oo u khushuucsan. Istixbaabu ducaa bijawaamici alkalaam, waxaa la jecel yahay maaragta ee wanaagsan ee loo jecel badan yahay ducada inay maaragtay mideeda aruursan kalimaadkeeda. Wa huwa aladii yujmicu alkhayra alkathiira fii kalimaatin qaliilatin, waa waxa khayrka badan kulminaya, kelimooyin yar ku kulminaya, sida allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba. Altaxdiiru min ducaa'i alinsaan calaa nafsihi aw maalihi aw waladihi. Axaadiistii horan soo marnay waxaa laga faa'iidaya waxay tahay maaragtay taxdiir, in laga digtoonaada ama laga digaya qofka inuu maaragtay naftiisa uu ishabaara ama xoolihiisa ama carruurtiisa uu alla barya oo uu lacnado ama uu habaara. Wujuubu aljasm fi dducaa'i wa cadamu tacliiqihi bilmashii'ati, macnaha inaadan xirin oo ducada maaragtay inaad ballaariso oo aad furtid Ilaa haddaad tiraa Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doontid, albaabkiiba adigaa iska soo xiray oo maaragtay tacliiqihii ayaad ku samaysay bilmashii'ati, mashii'a ayaad ku xirtay. Macnaha haddaad dooninna iska dhaafay, haddaad doontana ii dhaaf ama ii irsaaq. Lianna dalika yashciru bicadami alihtimaamihi bilmatluubi, macnaha waxay dareensiinaysaa ereygaas midka maaragtay matluubka ah ee maaragtay wax doonahaya ihtimaamba inaadan u lahayn, iyo wa dacfu aliftiqaari ila Allah, liiditaan oo aad maaragtay yaraysanaysa Allah subxaanahu wa tacaala, inaad maaragtay qaabka aad oola dhaqmaysid ood wax u weydiisanaysid inaysan sax aysan ahayn. Qofka dhahaya Ilaahu ii dhaaf haddaad doontid, macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waa tacaamulka ducada qaabka aad oola tacaamulaysid ama aad ku baryaysid waa qaab maaragta yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa qudratihi, awooddiisa iyo weynidiisa intaba mid u dhiganta u qalanta ayaa la doonaya inaad ku baridid. Ayib, alxamdulilah ndugu zangu.